Maanta waa maalin Arbaco ah, waa 22-kii bishii labaad 2023-ka. Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaanba magaalada Laascaanood ku gadaaman hareeraheeda. Halkani ma aha fadhiisinka ciidanka qaranka oo keliya, balse gudaha halka guryuhu inooga muuqdaan waxaa degan guutooyin ka mida ciidanka, kuwaasi oo dhufays ugu jira kooxaha nabaddiidka ah ee rabshada ka wada muddooyinkii ugu dambaysay magaalada Laascaanood. Waxaynu booqan doonnaa fadhiisimo kale oo ku yaalla magaalada gudaheeda oo aynu ka soo warbixin doonno. Maanta magaaladu waa ammaan, wax mushkilad iyo dhibaato ah oo ka jirtaa ma jirta haba yaraatee. Ciidamada qaranku sidoo kale waxa ay ku gadaaman yihiin guud ahaanba xaafadaha magaalada dhanka bari, waqooyi iyo galbeed. Warbaahinta qaranku waxa ay gebi ahaanba soo martay fadhiisimada ciidanka magaalada. Kooxaha nabaddiidka ahi waxa ay sababeen in bulshadu ka barakacdo. Waxa uu ka warramayaa cidda ay kula dagaalameen magaalada.
Aad baan nii soo dhoweynayaa 100%. Halkan waxaa la yidhaahdaa Sayladda Geela amase koonfurta xerada, ma garanaysaa, Buurta Sayidka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan wuxuu yidhi Timacadde, wuxuu yidhi hashaan geedaweyn oo libaax uga gabboon waayey inaan goreecawl uga tagaa oo wax soo go'ay afar dhuumaalaysanaya uga tegi mayna waddankayga qaaliga ah. Halkan waxaan kula dagaalamanaa kooxa nabadiida. Maaha dadkay reedka ahaa, ma joogto carruuri, ma joogto ciyaal. Waxaan kula dagaalamanaa kooxa nabadiida oo ka soo duulay ilaa koonfurta Soomaaliya.
Geesta kale, waxay ciidamada qaranku ilaalinayaan aqalladii laga guuray, kuwaasiyo intooda badan ay hor yaallaan gawaadhidii bulshadu sida gaarka u lahayd. Waxaanay ciidanka qaranku u qaybiyeen ciidamo ilaaliya baabuurtaasi inta ay ku soo noqonayaan dadkii lahaa. Waa Nimcaan Axmed Dagaal iyo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Madam President, ladies and gentlemen, in the northern Somalia region, we remain appalled by and condemn the aggression against the people of Las Anod, which have caused immeasurable human suffering, loss of life, and large civilian displacement. President Hassan Sheikh Mohamud has called to put an immediate end to the hostilities and to negotiate a lasting ceasefire. Federal Government of Somalia stands ready to create the condition for the start of an inclusive Somali-owned national dialogue to resolve the conflict and thus creating the foundation for peace, stability throughout the country. Federal Government of Somalia, its duty, its underlines its duty to protect the Somali population and the responsibility to continue to provide substantial ongoing humanitarian support to those affected by the conflict in Las Anod, in particular to the women and children. We call our international partners to assist and immediately providing for safe, rapid, and unimpeded humanitarian access and make enabling humanitarian aid to be delivered to Las Anod and Sool region population. Excellencies, ladies and gentlemen, what's happening in Las Anod today is a crime against humanity and is against the value of the Somali people. In that regard, there can be no impunity of such crimes of indiscriminate attack on civilians and civilian infrastructures. Furthermore, the federal government of Somalia is committed to investigate and hold the perpetrators accountable. I thank you, Madam President.
I thank the representative of Somalia for their statement. There are no more names inscribed on the list.